Mas-uuliyiinta dalka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday magacyada laba qof oo looga shakisan yahay dilkii dhowaan loogu geystay magaalada Addis Ababa heesaagii caanka ah Hachalu Hundessa, xilli ay socdaan baadhitaano ku aadan dhacdadaasi. Sida laga soo xigtay xeerlalyaha federaalka Itoobiya Adanech Abebe, waxay sheegtay in raggan looga shakiyey dilka fanaanku ay qirteen dembiyada ay galeen. Waxaa lagu sheegay magacyada raggan la qabtay Tilahun Yami oo ahaa ninka xabadda ku riday Hachalu, halka Abdi Alemayehu uu ahaa ninka caawiyey gacan ku-dhiiglaha dilay fanaanka. Mas-uuliyiinta Itoobiya waxay sheegeen in raggan dilka fuliyey ay ka amar qaadanayeen koox la yidhaahdo Shane oo hore uga goosatay Jabhadda Xoreynta Oromiya ee OLF. Itoobiya waxaa dhowaan ka dhacay rabshado ka dhashay dilka fanaankaasi, waxaana qalalaasahaasi ku dhintay dad ka badan 200 oo qof, iyada oo la xidhxidhay dad gaadhaya 2700 oo qof.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.